Kulanti wacan wanaagsan dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo xiiso badan ayaan idiin hayaa, mid iyo laba ayaana ku bilaabi doonaa 20-ka bishan oo markaasi ka mid a wararkii ugu dambeeyey bishan sideedaad 2025. Barkoykiiba korkiina ha noqdeen. Aan ku bilaabo dalka Japan. Horta daraasaado cilmi baariseed oo ay sameeyeen iyo markii ugu horeysay waxay sheegeen in dadka daan la-aanta ku dhasha ama dadka shilalka intay galaan daanku uu jabo, daamanka oo dhan ay jabaan, ay markii ugu horeysay ay u heleen daaman gebi ahaanba, ayay yidhahdeen, gacan ku samaysa oo haddana koraya si hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba ay abuuri doonaan waxa loo yaqaano lafta daanka oo dhan, jawbonka, taasoo ay ku tilmaameen in sidoo kale ay ku xidhi doonaan human cellska ayay ku xidhi doonaan. Daankiina hadhowta wuxuu noqon doonaa sida caadiga ah oo jirkii ula qabsanayo, hadday ilkihii tahay, hadday cuntadii tahay, hadday neerfayaashii tahay iyo dhammaantood, ayagoo tijaabadan sheegay in markii ugu horeysay ay ku sameeyeen markaasi jiir, dabadeedna ay ogaadeen in qofka bini'aadanka laga sameyn doono. Xoolo kala duwan ayayna u doorteen inay daamankooda qaataan, gaar ahaan xoolaha iyo xayawaanaadka ilkahoodu ay ka yar yihiin ama ay ku dhow yihiin kuwa bini'aadanka oo nooc walba leh. Wargeyska loo yaqaano Jiji Press ayaa ku tilmaamay in barnaamijkan loo yaqaano 3D Jawbone uu noqon doono, ay yidhahdeen, kii ugu weynaa ee bini'aadanku soo saaro, ayadoo sidoo kalena waaxda loo yaqaano the journalka loo yaqaano Nature Biomedical Engineering uu ku tilmaamay in markii ugu horreysay sheekadan la bilaabay 2dii bishan Luulyo ee hore ee hadeerta dhammaatay. Dabadeedna ugu dambayntii hadeerta waxaa lagu tilmaamay in arrintan oo muddada badan bini'aadanka loo raadinayay, markay dadku ay ku dhacaan dhibaatooyin dhinaca daanka, markuu qofka ku dhaco ee daankiisa uu jabo, haddii uu shil tahay ama dadka qaarkood ay ku dhashaan, in hadeerto laga soo waaday in qofka daan aan laga garanaynin loo sameeyo, isla markaana la saaro daan dhan, shimo iyo wax walba iswata iyo ilaa iyo ilkihii, neerfihiina uu caadi u shaqeynayo, uu qofkii noqonayo mid gebi ahaanba caadi u sameynaya. Berihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayey barnaamijyo waaweyn oo dhinaca caafimaadka ah, iyadoo tallaabooyinka ay dhowaan Qaramada Midoobay ay ku eedeysay wadamada qaarkood inay ka hoos dhaceen halbeegii qarashaadkii faraha badnaa ee loo baahnaa, ayna ku doorbideen inay militariga u weeciyaan, xilli ay sheegeen in qarka loo saarnaa in laga takhaluso inta badan xanuunada waaweyn ee dadka dilooday, taasoo ay sheegeen inay wadamadu ahayd inay ku bixiyaan qarashaad aad u xoogan, bahda sayniskana la siiyo, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen markaasi dhaqaale ku filan. Dhinaca kalena waxaa socda hanaan cusub oo ay soo saareen waaxda dadaalada ugu jirta in loo helo dawo kama dambaysta xanuunka kankarada ama aad u taqaanid kansarka afka qalaad. Xanuunka kankarada ayaa la sheegay in markii ugu horeysay isagana qarka loo saaran yahay in talaal loo helo, talaalkaas oo dadka qaarkood hadhowta la sii doono si uu uga hortago in uu kansar ku dhaco. Ilaa haddana kansarka la dawey karo ama aan la dawey karinba, waxaa la sheegay in ay weli ay jirto xoogo muujinaya in 13% ilaa iyo 80% xanuunada qaarkood uu u dhexayso intuu ka hortegi karo, taasoo ay sheegeen inay noqon karto mid ka mid ah horumaradii ama milestoneskii ugu ballaadhnaa ee bahda caafimaadka iyo saynisku ay sameeyaan haddii arrintaas lagu guuleysto. Dhakhaatiirta iyo qaar ka mid a saynisyahanada ayaa ku riyaaqsan in natiijooyinka hordhaca iyo isku dayada trialska la sameeyey ay intuba muujinayaan, baa layidhi, mid ka mida kuwii ugu waaweynaa, ayaa layidhi, ee dhibaatooyina. Dowladda dalka Masarna waxa ay ka digaysaa in Israa'iil ay haddii ay diido arrinta xabad joojinta inay dhali karayso khatar aada u xoogan oo ah in ay Masar ku khasbanaato inay tallaabooyinkeeda dhinaca rabitaanka nabadda ee muddada dheer ee la lahayd Israa'iil ay wax ka bedesho. Ayadoo maalintii shalay ahayd barnaamijkan warwareyn aad ku daawateen warbixin militariga waddanka Masar ay ku dhawaaqeen oo ahayd inay qarka u saaran yihiin ciidanka militariga in loo diyaariyo dagaal ay suurtagal tahay inay iyaga Israa'iil isku qaadaan, kadib markay sheegeen in hadaladii ugu dambeeyey ee caatifada xambaarsanaa sidoo kalena ay ka buuxdeen, ayay yidhaahdeen, hanqaltaagga falliwaalida ee Netanyahu kasoo yeedhay, iyo sidoo kale warwareyn ay arkeen iyo dhaqdhaqaaq ciidamada sirdoonka Israa'iil ee gudaha waddanka Masar ay ka wadaan, intuba ay carisay ama ay xoqday ciidanka waddanka Masaarida oo ku aadan in ay ku khasbanaadaan inay waddanka difaacaan. Taliyaha ciidanka dhinaca tababarada heerka sare iyo weliba howlgallada la socodka dhaqdhaqaaqyada sirdoonka ayaa labadoo isku raacay, iyagoo la hadlayay warbaahinta RT, in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u qaadi doonaan tallaabooyin ciidan oo lagama maarmaan u ah waddanka in dhiig iyo dheecaan lagu difaaco haddii ay arrintu barakamalay aado.
Maantana dowladda Israa'iil waxay sheegtay in barakicinta iyo qorshayaasha aadka u foolxun ee weli sii soconaya ay mar kale khatar aad u xoogan ay geli doonto amniga qaranka ee wadanka Israa'iil, wadanka Iiraan, wadanka Masar oo Israa'iil ay wato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa ku celiyey waraysi uu siiyey CNN in ay iska socoto dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, wuxuuna sheegay inay ku qasban yihiin in magaalada dhinaca waqooyi xigta Al Cariish ay dhammaan iyo xuduudaha ay la wadaagaan Israa'iil oo dhan ay qafilaan, ciidamo halkaas horlana ay ku daabulaan. Wuxuuna sheegay in amniga qaranka wadanku uu yahay kan ugu muhiimsan marka ay noqoto arrintan qaraarkeeda ay leedahay. Cabdilcaati oo waraysigiisa oo dhan la sii daayey ayaa sheegay dhanka kale in dowladda dalkiisu ay gacanta ku hayso waxay ku tilmaantay yeeli markaasi tallaabooyin wax ku oola oo laga qaadi doono cid walba oo isku dayda inay qaado, baa la yidhi, markaasi falliwaali ku aadan in dadka lasoo riixo, lasoo push gareeyo dadka Falastiiniyiinta. Haddii lasoo push gareeyo, xagga loosoo push gareeyo, waxa weeye in Israa'iil ay daba socoto. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen inaysan taasi ahayn wax ay ismici doonaan. Masar ayaa u aragtay in xaaladdu marmarkaasi kusii qararaa doonto, ayadoo Masar dhinaca kalena ay hadeerto ay xaqiiqsatay in khataraha haysta Falastiiniyiinta aysan iyaga keliya ku ekaa doonin. Marka Xamaas laga soo takhalusana, Qase iyo Xamaas iyo Daanta Galbeed la qabsadana, in qorshaha missionka ah ee uu sheegay inuu yahay howlgal markaasi rabbaaniya oo uu ku jiro Netanyahu uu soo food saari doono. Dhinaca kalena, hay-adda Maraykanka u qaabilsan bixinta muwaadinimada ama jinsiyadda iyo socdaalka, US Citizenship and Immigration Services, USCIS, ayaa sheegtay in markii ugu horreysay dadka xareenaya ama dalbanaya inay muwaadiniinta Maraykanka noqdaan laga eegi doono dhinaca akhlaaqiyaadka iyo sidoo kale waxaa loogu yidhi habdhaqanka bulshada ay kula dhex joogaan, iyo ilaa xad ayaa la yidhi sida ay yihiin ula socdaan ayaa la yidhi horumarka dalka Maraykanka iyo intay ka geysanayaan. Mid ka mid ah saraakiisha sare USCIS ayaa waxa uu aaminsan yahay in markii ugu horreysay lasoo bandhigi doono. Waxa uu sheegay markii ugu horreysay waxaa lagu soo dari doonaa qeyb akhlaaqiyaadka, wuxuuna sheegay in bulshada akhlaaqdeedu uu xun yahay iyo dadka aan waxtarka lahayn ama dadka dhibaataynta badan iyo sidoo kale kuwa social mediaha sida aadka u khaldan u isticmaala. Malaha waxaa laga wadaa dadka qaaqlayaasha, dadka aflagaadeeye miya? Ma garanayo waxa ay ka wadaan. Waxay ugu yeedheen moralka, dadka moralkooda uu xun yahay lama qaadanayo, lamana aqbali doono. In aad noqoto qof muwaadin oo Maraykana waxa weeye gebi ahaanba in aad tahay, ayay yidhahdeen, qof mas-uul ah oo akhlaaq leh, islamarkaana qaadanaya mas-uuliyadda, islamarkaana aan ahayn qof mar walba isleh waa xaq baad u leedahay inaad Maraykanka ku noolaato. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in sheekooyinka noocaasa ay yihiin mala awaal. Wuxuuna kaloo sheegay in dadka shakhsiyadda wanaagsan haatan iyo wixii ka dambeeya lagu sameyn doono evaluation, islamarkaana si gaara loogu dedeji doono. Wuxuuna u bixiyey barnaamijka la GMC, kaasoo ah in qofka la fiiri doono characterkiisa iyo waxa loo yaqaano the individual for good moral character, kaasoo uu ku tilmaamay qof dhaqan wanaagsan, shakhsiyad fiican in uu noqdo qofka doonaya inuu Maraykanka uu ka noqdo muwaadin. Waa arrin cusub oo la yaab leh oo horey aan dalka Maraykanka looga aqoonin, laakiinse haddana waa arrin si kale marka loo fiiriyo ay fiican tahay. Qofka dad badan oo horta Soomaaliya inay hadeerta akhlaaqdooda hagaajiyaan bay noqonaysaa baylata, haddii ila Maraykan muwaadiniintiisa waa la jecel yahay haddii aan laga ahaanay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dabasada.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.